Englishka ma lahan. Waxaan sugaynay inaan soo duubo cashirkii ahaa past simple, right? Past simple ayay ahayd noo cashir saddexaad, maadaama koowaad present continuous, labaad present simple, saddexaad waxaa la rabay inuu present simple noqdo, laakiin it's not past simple, sorry, waxaa la rabay inuu noqdo past simple, but ma naqanin past, ma naqanin oo waxaanu qornay cashir kale, waxaanu qornay cashir kale. Okay, labadan cashir waxay lafdhabar u yihiin past simple-ka in faham la qaato, in past simple-ka la fahmo. Okay, past simple-ka waxyaabo waxaa jiro oo haddii aadan fahmin aad ku wareereysid, ama haddii aadan fahmin aadan xitaa ka qayb qaadan karin, ama aad macalin ku fahmi karin, ama aad la shaqayn karin. Waa kuwaasoo ah: waxaa jira ficilo, ficiladaasoo marna naqanaya xaalad caadi ah, marna naqanaya xaalad lasoo dhaafay, marna naqanaya xaalad lasoo dhaafay. Present, past, past participle, ma present verb, past verb, past participle verb, oo ah present verb ficil xaadir ah, past verb ficil lasoo dhaafay, iyo past participle verb ficil lasoo dhaafay. Okay, marka waxaa noo qoran qaar ka mid ah, waxaa noo qoran qaar ka mid ah ficiladan, qaar ka mid ah si isku rogrogayaan. Kadib waxaa ka hadlaynaa insha Allah present simple-ka iyo past simple-ka aan barbardhigayna. Okay, and present, past iyo PP verb. PP verb means past participle verb. Speak hadlid waa present. Speak hadlid. Spoke hadlay. I speak waan hadlaa. I spoke waan hadlay. Xaaladaha kala duwan markaasa daraaddeed ficilka musbedela. Spoken hadlay. Marka labadan farqiya u dhexeeya oo way kala duwan yihiin. Labadaba waa past, laakiin tani sida loo kala isticmaalo ayay ku kala duwan yihiin. Okay, tusaale ahaan marka laga hadlayo kale passive voiceska, waa ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu isticmaalaa PP verb waa inta ugu badan. Mararka qaar past ka hadlaa passive voice-ka. Tensesada passive voice-ka ee past ka hadla dhammaantood waxay qaataan verb three ayay qaataan. Okay, verb three ayay qaataan. Okay, waxaa kaloo jirto tensesada kale ee loo yaqaano perfect tenseska, ayaguna waxay qaataan sidoo kale verb three. Pastigan keliya waxaa qaato hal tense, tenseskaas oo ah simple past. Past kale oo qaato ma jiro. Okay, speak hadlid, spoke hadlay, spoken hadlay. See arkid waaye, saw arkay, seen arkay. Go tagid waaye, went tagay waaye, gone tagay waaye. Meeshaan gone ma dhehna, gone ashe, gone tagay. Do samayn waaye, did sameeyey waaye, done sameeyey waaye. Bring keenid waaye, brought keenay waaye, brought keenay waaye. Okay, markay kulmaan G-da iyo H, markay kulmaan ga iyo h, markay isku dhigaan Ingiriisku way aamusayaan oo lama akrinayo. Tusaale ahaan brought, labadani waa laga soo booday. Okay, send oo kale dirid waaye, sent diray, sent diray. Call wicid, called wacay, called wacay. Okay, marka waxaa ka hadlayna waxay tahay regular iyo irregular. Regular iyo irregular maxaa marka farqi u dhexeeya? Regular markii dhaho waa ficilada markay pastiga naqanayaan d-da iyo ed-da qaata. Tusaale ahaan call pastiga maxay noqotay? Called, ed qaata. Sida daraaddeeda verbkan waxaa la dhahaa regular verbs aa la dhahaa, regular verbs. Okay, watch daawasho, watch daawada, watched daawaday, watched daawaday, ama watch daawasho, watched daawaday, watched daawaday. Eat cunid, ate cunay. Kanoo kale wax ed ama u qaata? Maya. Wax d ma u qaata? Maya. Kanoo kale waxaa dhahaa irregular verbs, ficilada isroga, isrogroga. Macnaa eat ay ahaayeen eated lama dhahayo, waxaa leeyahay ate. Ardada Soomaalida badanaa way sameeyaan ayaga noocaas ah.
Ficil kasta oo past ka dhig laga dhaho, la dhaho ed bay isaga daran. Eat, eaten. Speak, speaked. It's not right, khalad. Waxaa jira regular iyo irregular. Macalinka Englishka inuu ku fahansiiyaa la rabaa. Haddii aad Facebook wax ka baratana, aad channelkii ku xaran tahay ama ku xaran tahay pageka iyo Facebooka, ayadana sidoo kale way kuusoo diraya ayagoo tiro badan, soo akhriso. Eat cunid waaye, ate cunay, eaten cunay waaye. Drink cabid waaye, drank cabay waaye, drank cabay waaye. Drive kaxayn, drive kaxayn, drove kaxeeyey, driving kaxeeyey. Record duubid waaye, record duubid, recorded duubay, recorded duubay. Love waa jecel, loved jeclaaday, loved jeclaaday. Hate waa nacayb, hated nacay, hated nacay. Okay, kuwa marka waxaa waaye present, past iyo past participle. Tense-ka anaga aa u socono muxuu isticmaalaa? Marka tense-ka anaga aa u socono laba xaalada loo kala qaadaa. Waxaa leeyahay xaalad laga hadlaya xaalad caadi ah miya, yacni war positive ah miya? Hadduu warka positive yahay, xaaladda past uu ku shaqeynaa, spoke, saw, went, waxaas uu ku shaqeynaya. Markii ay dhaqato su'aal in laga dhigo ama diidma laga dhigo, waxaa loo soo naqanayaa verb present loo soo naqanaya. Important. Okay, meeshaana present simple iyo past simple. I speak English, Ingiriisaan ku hadlaa, present waay. Speak aa kuwa cadana present yahay. I spoke English, Ingiriisaan ku hadlay, wax lasoo dhaaf waay. You helped me, waa i caawisaa. You helped me, waad i caawiday. We anagu call you, waan kusoo wacnaa. We called you, waan kusoo wacnay. Maxaa la rabaa marka? Markay past xaaladdu noqoto, ficilka wuu isrogaaya. Maadaama xaalka isbedelay, waa in ficilkan isbedelaa. Okay, and we call you, waan kusoo wacnaa. We called you, waa kusoo wacnay, waa dhamaaday. They see everything, wax walbay arkaan. They saw, waxay arkeen, everything, wax walba. You eat, waad cuntaa, pancake, canjeerada. Waxaad cuntaa canjeerada. You ate, waxaad cuntay, pancake, canjeeraad cuntay. She watches, waxay daawataa, TV, TV ayay daawataa. She watched, waxay daawatay, TV ayay daawatay. He drinks tea, shaahu cabaa. He drank tea, shaahu cabay. It records the sound, dhawaqa ayay duubtaa. It recorded the sound, dhawaqa ayay duubtay. Okay, marna waxaa ka hadlaynay present, marna waxaa ka hadlaynay past, yani xaalad xaadir ah iyo mid lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay. Okay, marka tense-kan inuu kuu fududaado haddii aad doonaysid, waa in aad dabcan aad iyo aad u fahantaan ficilada isbedbedelkooda. Regular hadduu yahay, ed aa raacayso, d aa raacayso. Hadduu irregular yahayna, ficilka siduu ahaa ma aha, si kaloo noqonaa. Tusaalaha speak oo kale, spoke isku bedelaysa. Maxaa marka? Waa irregular, waa isbedelay. Laakiin do, tusaalahan watch oo kale oo daawasho ah, watched, watch, watchda meesha taalo, ed keliya kusoo korortay. Kaasoo kale waxaa la dhahaa marka, waxaa loo yaqaanaa regular verbs. Okay, now waxaan isku diyaarisaa inaan tense-ka past simple aa ka hadalno hadduu Ilaahay rabo. Past simple-ka sida u samaysmo aa ka hadlaynaa, kadibna waa ka soconayna, waxaa isu gudbaynaa past continuouska hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Muuqaalka share gareey, page Facebook channelkayga like gareey, sidoo kale Facebook like gareey, asxaabta kale ku invite gareey pagekeena, si markaa uu noqdo page caan ah. Okay, si uu noqdo page caan ah, dad badan ku taxan. Mar kasto pageka waxaad aa ka barato uu yahay page caan ah, waa mar kastoo adi magacaa uu caan noqonayo oo qof aad loo yaqaana aa noqonaysa. Okay, waxaan rabaa inuu pageka gaaro ilaa iyo 1000 like inuu gaaro. Sorry, waxaan rabaa inuu gaaro 10,000 like inuu gaaro, 10,000 oo like inuu gaaro pageka oo Facebooka. Sidoo kale channelkan waxaan rabaa inuu gaaro No, like that. Isna inuu 10,000 gaaro, 10,000 inuu gaaro. Okay, asxaabta, waxaan idinka codsanayaa ardadayda inaad muuqaalka share garaysaan, asxaabta la wadaagtaan, aad ku send garaysaan, aad ku invite garaysaan all inta aad taqaano. Okay, waan u mahad celinayaa dhammaan inta muuqaalkayga share garaysa. Waxaan u mahad celinayaa Liile Maxamuud Maxamed Susana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Amin Xuseen Xabiib, waxaan u mahad celinayaa Caasha Aadan Nuur, waxaan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan u mahad celinayaa Dahab Ciise Maxamed, Saamiye Cusmaan, Saamiye Jadaan Cusmaan, intuba inta aan baro physics, inta aan baro maaragtayo scientifica, inta aan baro Englishka, Nuhaa Cusmaan Aminullah, Nada Cusmaan Aminullah, Hare Aminullah, waa aad baan ugu mahad celinaya. Inta aan baro scientifica, inta aan baro Englishka, inta aan baro computerka, Farxiyo Lixle, aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Waa ardada inta badan muuqaalkayga share garaysa, computerkana ka bara dugsiga Risaala Primary Secondary School. Waxaan idinkaga tegayaa papa, thank you.